Taliya Laandheere, qareeno sii qabso. Taliya Laandheere, qareenadaada, looyaradaada sii diyaarso. Taliya Laandheere waxaa lagu tilmaamay, Taliya Laandheere waa taqaaniin, caanka ah baraha bulshada Soomaaliya, waxaa lagu tilmaamay burcadbadeed. Yaa ku tilmaamay xariifkan sambabka ah? Londona laga yimid, magaalada Muqdisho booqday, hoteelada oo hadda ugu qaalisan magaalada Muqdisho dhinaca ka deganaayay. Wuxuu bilaabay inuu soo warwareego. Qofka uu dadka uu la kulmay waxaa ka mid ahaa Taliya Laandheere. Taliya Laandheerow, waxaan lagaa sheegaya hadday been yihiin, fursadaa kuu bannaan oo ninkaas iyo dowladda Ingiriiska iyo ciddiisa iyo qaraabadiisa kulli aa ku dacweyn kartid. Waxa lagaa sheegay ani uma bogin, laakiin marka hore horta hadalka adii fasaxo.
At all. I was then given the opportunity to meet a reformed pirate. Unfortunately,
Kulaha waxaa fursad la ii siiyey ama fursadaa u helay inaan la kulmo nin burcadbadeed ahaan jiray. Taliya Laandheero waay, Jaziira waa meesha la lugeynayo, ogow. Xariif burcadbadeed ahaan jiraa fursad la ii siiyey inaan la kulmo, uuba taagan yahayba. Kadibna maxaa dhex maray?
Waxaan ilaaliyaa, muxuu ahay, bulshada halkaan usoo dalxiis tagto. Waxaan kaloo aan ahay nin caan oo macnihii baraha bulshada caanka ah oo Soomaalida caan ku ah.
Waana Marine.
Runtii Soomaaliya dad badan baa waxay ka aaminsan yihiin waxyaalo qaldan, laakiin Soomaaliya waa wadan fiican oo wanaagsan.
Kal iyo laab, kal iyo laab. Taliya Laandheere waa difaacday dalka. Dalka waxyaabo badan oo qaldana laga aaminsan yahay. Xariifkaas ku ag fadhiyaa ka mid ah, ma ku dhegeysanooyo. Wuxuu ka aaminsan yahay burcadbadeed uu ag fadhiyo aaminsan yahay.
Adduunka wax walbaa ka dhaco, dunida wax badan, wax badan baa ka dhaco, qalalaaso, dagaal, wax walbaa ka dhaco. Soomaaliyana duniday la mid tahay, yani wixii dunidaas ka dhacaya ka dhaco mararka qaarkood. Adiga hadda maxaa ka aaminsaneen Soomaaliya, maadaama Ingiriiska aad ka timaaday oo hadda waddanka Soomaaliya aad joogto? Maxaa kala kulantay Soomaaliya? Ma dhib baad dareemaysaa?
Aad iyo aad.
Farxad xumo maa aragtay? Ma dad oo waxaa aragtay oo dhibaatay waxaas ka shaqaynaya?
Before I came,
Wuxuu dhahay sambabku, wuxuu ku jawaabay intaa imaanin ko waxaa su-aasha la weydiiya ujeediin, maxaa ka aaminsaneed Allah Soomaali intaad imaanin kahor maxaa ka aaminsaneed? Muxuu yidhi marka?
I was very nervous. Like all the media, my family, my friends in England said, "Do not go to Somalia."
Nervous ahaay, qoyskayga iyo saaxiibadeeda kulli dadka Ingiriiska meesha ka imid kulahaa waxaa la dhahaa, waxaa la ilahaa meesha saa aadeen, waa dhul burcad badeed, cagaha dhigan aa la ilahay u taagan yahay ninkaas.
Adiga macnihi hadda waxa asiga wuxuu dareemayaa macnihi safe inay tahay Soomaali safe.
Soomaali safe miya? Safe miya Soomaaliya? Su-aashaas fududaa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay caloosha idin xanuunjin doontaa, caloosha, caloosha. Bal daawada oo dhegeysta qaybta dambe.
Well, I mean, like safe is a strong. It's not yes or no. It's like
Waxaas argadi kulaha ereyga safe maba isticmaali karaba. Ereyga safe waaye wuu diidan yahay. Haana ma dhihi karo taagan yahay, noona ma dhihi karo. Grey area waaye, meel aan yacni waxa wuxuu taagan yahay safe ma aha, macnaha qaab basareysan safe ma aanu taagan yahay meesha uu joogo wuxuu taagan yahay.
in the middle. You cannot say yes, it's safe, but it's like a gray area. Like so basically, I wanted to like in where I'm from in the UK, Somalia is very famous for one thing, and that is the piracy.
Bal ka waran aada sumcad xumadaas. Meesha aniga aa ka imid uu dhahay Ingiriiska, Soomaaliya waxaa laga aaminsan yahay hal mid, taasoo ah dhul burcadbadeed inay Soomaaliya tahay ayaa laga aaminsan yahay. Waxaasay aaminsan yihiin reer sambab, reer sambab, dadkan korkacad. Adiga ninka saasuu dhahay taliilaan dheeraha fadhiyo mariinisa ahay dowladda.
So that is finished now completely.
Waddanka awalka hore burcadbadeed waa ka jiray. Balse hadda waddanka dowlad baa uu leeyahay.
Kal ilaab.
Burcadbadeed ma jiro, burcad caadi ah xataa ma jiro oo dadka dhacayo. Marines Soomaaliya leedahay hadda, muxuu ahaa ciidamada Marineska. Aniga hadda just I'm Marines.
Oh, on the
the sea.
War ahay mariinisa la taagay aa la leeyahay. War ciidamada baddaa ka tirsanaya ayaa leeyahay. Afkiis kuma soo qaadaya ninkaas caddaanka ah. Muuqaalkiisa YouTube ka soo daawada, idinkaa yaabi doonta. Waxyaaba waxaa jiro TikTok uusan ii ogolaanin aa soo dhigi waaye. War laakiin mariinisa ahay, burcadbadeed miihi ee dhaaf. Wuu diidan yahay, wuu diidan yahay. Qaybta ugu dambeyso muuqaalka, caloosha, caloosha eeda xanuuni doonto, qaybta ugu dambeyso ila daawada.
Yeah. Okay, we've
Fiiriya, wuxuu leeyahay xariif burcadbadeed hadda lasoo kulmay, anigana burcadbadeed noqonaa, baddaa galaa, waana jaziira meesha uu taagan yahay. Kadeedkan bal ila arka, ila daawada.
We've spoken to a pirate, and now there's only one thing left to do, and that is become a pirate.
Waxaas waa gef. Intaas keliyaaba Laandheere qareena qabso. Ninkan wuxuu ku yidhi haddaa nin burcadbadeed ah kasoo lugeeyey ah isa soo aragnay, aduu kaa wadaa taliilaandheero, aduu kaa wadaa. Kadibna kulaha waaba dhiirigelinaaba i qabatayba, aniga laftirkaya burcadbadeed noqon rabo. Waxaas ayuu rabaa adduunka inuu ka galo. Muuqaalkan marka maqaalkan ila daawada. Yaa dhimasho badan London dadka lagu dilo, tooriyada lagu dilo, Iyo magaalada Muqdisho dadka la dilo yaa badan mataqaanaa? Londonaa badan. 244 qof ah hal sano gudaheeda London lagu dilay, tooreha lagu dilay, tooreyada weliba alaabta hilibka lagu jarjar ma arkin oo jikada ku jirto, alaabtaas isku dilaan. Waxaasoo dhan laguma sheegayo. Magaalada Muqdisho ciyaal weerar adi meel ku sheeg si loo burbursanayay qadkaa laga saaray. War marka nimayahow Soomaaliyay, dagaalka afka ah ha socdo. Wax kadeedkaasaa dhaheysto, dhibkaasaa dhaheysto. Saaxiibkaa mariinisa ahayaa uu taagan yahay. Taliya Landheer ma dhegaysanayano. Wuxuu aaminsan yahaba nin burcadbadeed ah inuu ag fadhiyo. Taliya Landheerow, adigana hal mid ah dhiiqa ku gashay. Waxaa lagaa rabay inaad dhahdid burcadbadeed ma jirto, dadkaas dad kaluumeysata ah, badooda la qabsaday oo lagu soo duulay waaye. Intaas Taliya Landheer ila soo xiriir, waa inaad qareeno qabsataa. Yarkan YouTube-kiisa milyanaada ku xiran, 1 milyan iyo wamaazaada ku xiran. Talaabo inaa qaadaa walaalkay. Waxaan wax loo dulqaadan kara ma aha.